30kii sano waxaa batay siyaasiyiin xanaaqsan. Mustaqbalka Soomaaliya danka ma laha. Waxaa u daran dantooda shakhsiga yaa u daran. Waxay ka hadlaan negative, wax xun ayay ka hadlaan, wax dadka qalbi jabinayay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan dalkan waa burburay, ma soo noqonaayo. Waxay ka hadlaan beesha caalamka ha noo timaado oo hana dhexdhexaadiso. Waxay ka hadlaan waana laga adkaaday, ciidamadeena tabar ma laha. Hadalkaasi waa hadal calaacal. Hadalkii dhaqanka Soomaaliga ahaa lagu yaqaanay ma aha. Soomaaligu waxaa lagu yaqaanay nin dhiiran ama gabar dhiiran oo geesi ah oo marna aan quusan. Siyaasi xanaaqsan wuxuu gaarsiiyey dadka qalbijabka iyo niyadjabka uu ku riday, wuxuu gaarsiiyey dadkii inay isdhiibaan. Qofka bini aadanka ahna markaa rajada ka qaado waa dishay, dhimashaa dhaanta. Qof nool oo dhintay macnaheed waxa weeye qof rajadii ka dhimatay wey. Marka markii madaxdii dadkii la fiirsanayey ay ka hadlaayaan waa jabnay, waa burburnay, waa nalaga adkaaday, ha naloo yimaado, macnaheedu shacabkii waxay leeyihiin marka war dadkii aan dirsannay ama madaxdeennii ama siyaasiyiinteennii yaaba qalbi jabeeba, see aniga niyaddii igu dhisnaanaysaa? Siyaasiga xanaaqsan, shacabka ha naga qalbi jabinina. Siyaasiga xanaaqsanow, rajada ummadda ha ka qaabanina, ha ka qaadinina. Soomaali waa la yaqaanaa, waa dad ad adag oo resilient ah,